Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toos uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Shir xasaasi ah ayaa shalay ilaa iyo xalay ka dhacay Villa Soomaaliya. Guddoonka baarlamaanka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa madaxa isla galay, waxaana dood dheer ay ka dhalatay arrimaha dastuurka dhammaystirkiisa iyo waxyaabaha laga dhexli karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu soo dabcay qodobo xasaasi ah oo uu ku dhegnaana qaarkood uu ka fuqay, iyadoo weli ay jiraan cabsi laga qabo in qalalaaso xoogan dalka uu galo. Haddaba shirkaasi muxuu ku saabsanaa? Isbeddelka madaxweynaha uu qaatayse ee meelaha qaar uu kasoo dabcay ma suuragelin kartaa in ay soo dhowaadaan qaar ka mid a mucaaradka dowladda qaarkood xilalka ka haya ee diidan wax kabeddelka dastuurka iyo in la ansixiyo? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya. Waxa ay sheegayaan in xalay ilaa iyo shalay shirar xasaasi ah ay ka socdeen gudaha Villa Soomaaliya, kuwaasi oo u dhexeeyey guddoonka baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxaana looga hadlayey caqabadaha ka imaan kara haddii la ansixiyo dhammaanba qodobada dastuuriga ah ee isbeddelka weyn lagu sameeyey, islamarkaana aysan raalli ka ahayn Puntland iyo xubno kale oo mucaarad ah oo Farmaajo iyo weliba Sheekh Shariif ay ugu horeeyaan. Haddaba sida Xidigaha Tube ay ogaatay, shirkan waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu cadaadis kala kulmay ra-iisul wasaarihiisa, guddoomiye Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna ku cadaadiyeen madaxweynaha Soomaaliya in qodobada qaar uu ka soo dabco si aan loogu arkin inuu yahay nin sameynaya ficiladii shalay isaga Farmaajo uu kaga digayey ee kalitalisnimada. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaystay in dowladnimada awood ay tahay, islamarkaana Soomaaliya aysan usii xirxirnaan karin dhowr siyaasi oo uu tilmaamay in danahooda gaarka ay mar walba ka eegtaan dastuur iyo tallaabo kasta oo dowladnimada loo qaadayo. Haddaba Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi waxay keeneen doodda la xiriirta in meesha laga saaro madaxweyne ku-xigeen, islamarkaana sidoo kale meesha laga saaro labada xisbi ee madaxweynaha horey khudbad uu masaajid ka jeediyey uu ku sheegay in dalkan uu yeelanayo. Waxay yidhaahdeen dalkan wuxuu noqonayaa mid xirxiran oo dad kooban ay siyaasadda ka faa'iideysan karaan haddii la yidhaahdo laba xisbi ayaa la sameynayaa. Dastuurka waxaa ku qoran xisbiyo badan, ma noqon karaan 50, ma noqon karaan 100, waxay noqon karaan kumanaan, waxay noqon karaan shan iyo lix. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku cadaadiyeen guddoonka baarlamaanka oo kaashanaya ra-iisul wasaaraha inuu ka tanaasulo qodobkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi: "Waayahay, waan ogolahay ee saddex xisbi ayaa laga dhigayaa meeshii hore aan idhi laba xisbi oo keliya ayaa dalkan uu yeelanayaa oo waqooyi iyo koonfur ah." Qodobkaas haddii madaxweynaha laga dhaadhiciyey, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dood dheer ka galay arrimaha madaxweyne ku-xigeenka iyo in la tuuro booska ra-iisul wasaaraha. Arrintan sidoo kale doodda waxaa ka keenay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, guddoomiye Aadan Madoobe iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Waxaana ay yidhaahdeen: "Madaxweyne, soo tani uma ekaanayso wixii shalay Farmaajo aad dhagaxa ugu tuuraysay ee aad lahayd waxa uu doonayaa awoodda inuu isaga mararsado oo wax walba oo dowladnimada ah isaga ay ka bilowdaan, isaga ay ku dhammaadaan? Soo tani ma aha mid Soomaalida dib u xusuusinaysa awooddii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ee markii dambe layska dulqaaday, islamarkaana la diidanaa in magaalada Muqdisho laga xukumo Garowe iyo Hargeysa, Dhuusamareeb iyo weliba Saakow?" Madaxweynaha Soomaaliya arrintan dood ayuu ka galay, wuxuuna yidhi: "Waa lama huraan madaxweyne awood leh in dalkan gacanta uu ku dhigo si Soomaaliya caqabadda haysataahi meesha looga gudbo iyo in loolanka siyaasadda ah ee ka dhex bilowda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha looga gudbo." Arrintan saacado badan ayay qaadatay in laga wada hadlo oo si toosa oo aan gabasho lahayn dhinacyadu ay isugu soo bandhigeen fikradahooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way ku adkaatay inuu liqo in meesha uu ka saaro qorshaha madaxweyne ku-xigeenka uu ku keenayo, maadaama labadii xisbi uu saddex xisbi ogolaaday. Waxa uu yidhi: "Way igu adag tahay in xilligan aan aqbalo in meeshan ra-iisul wasaaraha uu sii joogo, anigana madaxweyne awood leh aan noqdo. Sababtoo ah ra-iisul wasaaraha imaanaya, ayuu yidhi, ama madaxweynaha kale imaanaya, ra-iisul wasaaraha ayaa challenge ku sameyn doona ama loolan uu kala kulmi doonaa. Maxaa yeelay siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qabaa'il. Qabaa'ilkaasna qabiil walba wuxuu doonayaa in uu saameyntiisa meesha ka muujiyo, matalaadana meesha ay si dhaba uga muuqato. Arrintaasi marka, daawada, waxa ay keentay culays kale oo xoogan, waxaana shirarkan ay qaateen saacado badan oo dadka qaar ee aadka uga agdhow Villa Soomaaliya ay leeyihiin ilaa iyo xalay saqdii dhexe ayaa laisla gaaray. Waxaana lagu qanciyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in xitaa haddii madaxweyne ku-xigeenka uusan dayn karin, ra-iisul wasaare uu la yimaado, kaasi oo madaxweynaha isaga uu magacaaban karo, xilliga uu doonana uu ceyrin karo. Arrintan marka haddii aan kuu falanqeeyo, daawade, waxay ku hoos duugan tahay baarlamaanka awooddiisa meesha waa laga saaraya. Hadda baarlamaanka Soomaaliya xilligan waxaa awood ay u leeyihiin inay mooshin ka keenaan ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha mooshin way ka keeni karaan, laakiin aad bay u adag tahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha mooshin in laga keeno waa waxaa uga fudud. Dib aan kuu xusuusiya, Xasan Cali Khayre imise daqiiqo ayuu ku waayey xilkiisa? Waa 7 daqiiqo. Waxaadna marka kuu muuqanaysa in baarlamaanka awood buuxda uu yahay hadda oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka timid. Laakiin haddii qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ah ra-iisul wasaare aan awood lahayn oo madaxweynaha uu magacaabanayo, xilliga uu doonana uu ceyrin karo oo baarlamaanka uusan ceyrin karin, waxay noqonaysaa awood kale oo xaddhaaf ah oo madaxweynaha gacanta loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan dad badan ayaa horay u fahamsanaa inuu diyaariyey oo uu doonayo dalkan in awood militari uu ku qabsado. Shakiga jira, dadka isaga kasoo horjeeda ee Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ugu horeeyaan waxay leeyihiin: Farmaajo shalay muxuu u lahaa awood ciidan ayuu dalkan ku qabsanayaa? Eritrea ayaa 5,000 oo askari u jirtaa, ee Turkiga ayuu ciidan kala imaanayaa, ee meelheblaayo ayaa ciidan loogu tababarayaa. Farmaajo dalkan awood ciidan kuma qabsan karo. Maxamed Siyaad Barre ayaa maalin cad ka lugeeyey isagoo awood ciidan dalkan ku haysta. Waa su-aal kale oo taagan oo Xasan Sheekh Maxamuud hor taala, laakiin jawaabteeda aan la haynin. Caadiyan hoggaanka Soomaalida marka ay xukunka hayaanna waa kuwa sida ay doonaan u dhaqmaan, ama wanaag ha ka noqoto ama xumaan ha ka noqoto ama ilowshya ha ka noqotee. Laakiin marka qofka siyaasiga bannaanka uu taagan yahay, wuxuu la daran yahay shacabka, wuxuu arkayaa dulduleelada jira, wuxuu arkayaa wax kasta oo dhibaato ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waa wax iska caadi ah oo siyaasiga marka bannaanka uu taagan yahay uu arkayo, laakiin marka gudaha uu galo uu isbedelayo. Dadka qaar ayaa leh haddiiba Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya jooga uu ku fakarayo sida loo arko inuu awood militari dalkan kula wareego, waa la yaab. Xasan Sheekh Maxamuud in ka badan 20,000 oo askari ayaa la rajeynaya in magaalada Muqdisho uu keeno maalmaha la saxiixo dastuurka ama la ansixiyo, islamarkaana uu awooddiisa adeegsado. Taasi marka waxay muujinaysaa in dhaqdhaqaaqa socdaahi uu aad u baaxad weyn yahay. Puntland waad aragtay, daawade, waxay tiri annaga waxba nagama quseeyaan dhammaan ficilada socda, dastuurka heshiiska lagu ahaa haddii wadatashi aan laga gelinna Puntland gooni ayay u taagan tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif magaalada Muqdisho ayay kuu fadhiyaan, waxayna wadaan abaabul xoogan oo heer caalami ah iyo heer gudaha dalka ah oo ay ku kicinayaan mucaaradka. Waxaa muuqata saacadba saacadda ka dambaysa dad aan mucaarad ahayn in fikirkaasi uu gaarayo oo ay ku biirayaan mucaaradada ka dhanka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxa uu leeyahay dalkan badbaadadiisa waddo kasta ayaan u marayaa, laakiin maalina kuma darsan doono 2026-ka 15-ka Mey, maalinka doorashada loo asteeyey, isagoo yidhi in dalkan awoodda la kala saaro inay nafis u tahay oo faa'iido ay ugu jirto shacabka Soomaaliyeed oo maalin kasta maqla madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa ishaysta. Haddaba nidaamka federaalka Soomaaliya, daawada, sidiisa waxaa loogu talagalay dad kala diima ah, kala dhaqana, isku luuqad aan ahayn, laakiin dadka Soomaaliyeed waa hal, waa dad isku diina, isku dhaqana, isku af ah oo meel ay ku kala duwan yihiin aan la garanayn. Nidaamka federaalka ayaaba ah mid qoorta iyo lugaha la isugu xiray dowladnimada Soomaaliya oo caalamka ayaa wata. Haba ahaatee qoys walba in calan meel uu ka taagto waxa ay keentay in maanta dad Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka qabaan dowladnimada Soomaaliya inay ku dambeyn doonto gacan militari oo aad u adag, weliba ka adag tii uu hogaaminaya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxaa laga hayaa xukun jilicsan waxba laguma qaban karo, waa in awood aad adeegsataa. Xasan Sheekh Maxamuud military ma aha, Xasan Sheekh Maxamuud nin ciidan ma aha, waa brofesor hay-ada samafal ka soo shaqeeyey, haysta shahaadada ugu sareysa ee PhD, waa nin cilmiga diinta aad u yaqaana. Laakiin dadka waxay isleeyihiin saaxiibo gacanta ka qabta oo xilligan runta u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Dalkan iyo halka uu ku wadana halis ay tahay waa uu leeyahay. Mucaaradka bannaanka jooga ee dhagaxtuurka wada maanta, qaar badan oo ka mid ah waxaa macquula haddii iyagu ay halkan ku sugnaan lahaayeen in ficilada Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo ama kuwo ka daran ay sameyn lahaayeen. Haddaba dhaqdhaqaaqyada socda, tanaasulaadda uu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud ee meelaha qaar uu kasoo dabcay, sabab ma u noqon kartaa in xubno ka mid a mucaaradka uu soo jiito? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagu reebi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.